Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akheere, waa Yuusuf Cabdixamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo aan rabo in aan idinku tuso sida loo sameeyo random sampling techniqueska. Random sampling muxuu ahaa? Waxaan kugu soo tusay, muxuu ahaa, cashirkii hore convenience sampling oo ahaa non probability sampling. Qaybtan waa probability sampling, waana simple random sampling techniques. Waxaan rabaa inaan kugu tuso laba qaybood. Labadaas qaybood midka u horeeya waxa waaye, maxay ahayd, fishbowl method. Kan ku xigana waxa waaye sida tableka oo random numberska. Waxaa jira number table oo random numbers ku yaalaan oo bugaagta statisticada intooda badan ku yaala oo online laga heli karo. Labadaas rabaa inaan ku tuso. Waxaa jira mid saddexaad oo inta la isticmaalaa ula jeedaa, muxuu ahaa, oo aan kasoo qaadanayno saddexdan. Midka saddexaad oo computer generated ah oo Excel aan raba inaan kugu tuso. Cashirkan waxaan rabaa inaan si kooban, maxaan ku idhahdaa, aan kugu tuso labadaas hore. Midka hore ee fishbowl methodka oo laftirkiisa xataa loo yaqaano, maxaan ku dhahaa, blind method oo kale, waxsaas oo kale ah, qofka soo indhaha qabsanayo oo gacanta gelinayo wixii kasoo bixinayo kale, lottery method oo kale waa la dhahaa. Marka terminology waa kala duwan yihiin, laakiin the technique is the same. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan kugu tuso scenario nolosha caadiga waafaqsan. Muxuu ahaa, nambarada caadiga haddii dee qofka lagu tuso nambarada micno ma sameynayso iyo maxaan ku dhahaa iyo formulooyinka, laakiin nolosha caadiga ah qofka iskoolka dhameeyo wuxuu nolosha caadiga ku qabsanaya ama statisticada wax nolosha caadiga ay ka qabanayso. Taas waa muhiima, and that's my method. Waxaan soo qaadanayna scenario ah in, muxuu ahaa, xaafadda aad degan tahay, kasoo qaad neighborhoodka aad degan tahay, la rabo in laga aruuriyo fikir, laga aruuriyo aragti, laga aruuriyo ammaankooda ku saabsan ama wixii markaa waxay doonta ku saabsanaato. Aragtidaas laga aruurinayo xaafadda 50 qofood ee degan, kasoo qaad inay xaafadda 50 qofood degan tahay. 50-ka qofood magacyadoodii waa halkani ku yaalaan. Waxaa la rabaa in laga ogaado 50-kaas qofood, maxay ahayd, ama xaafadda dadka hadda 50 soo qaato, laakiin xaafad tiro badan ama magaalo tiro badan ama, maxay ahayd, population kaloo tiro badan oo xataa items ah. Aan kusoo koobna hadda dadkan markii la rabo in fikrad laga ogaado, dadka xaafadda degan fikradda in laga ogaado haddii la rabo ama aragti laga ururiyo, dadka dhan lama soo ururin karo. Marka waa in dadkaas sample laga soo qaataa. Samplekii marka micnihiisu waxa waaye marka dadkaas ay matalayaan. Sampleka lasoo qaadanaya marka waa la rabaa sida loo soo qaadanaya laisku haystaa. Marka 50-kan qofood hadda aan soo koobnay annaga, markii la rabo in la sameeyo fishbowl methodka la isticmaalayo, waa method iskuulada lagu dhigaa caadiga, secondarygana waa lagu dhigaa, dugsiga hoosena soo fikirka ko asaasiya lagu dhigaa, xaafadan waa lagu ciyaaraaba ilmaha markii ilmaha ay ciyaarayaan oo ama la rabo in loo sameeyo waqti nasiiba kale loo sameeyo ama ciyaaro kamid a ciyaaraha ilmaha guriga ku ciyaaraan oo kale waay, cardiska oo kale waay. Marka Champions Leaguena waa ku aragtay markii kooxaha isku aadka la sameynayo, jidka baaquliga inta la walaaqo weelka oo lasoo bixinayo isku aadka. That is the fishbowl technique. Methodka asaasiga waa kaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay method la isticmaalayo. Methodka la isticmaalayo, steps la isticmaalayo ula jeeda, tallaabooyinka la qaada waxaa marka hore waa inaad code garaysaa ama aad magacaawdaa, maxay ahayd, populationkaaga. Marka populationkaaga waa inaad soo doorataa. Haddii aad rabto inaad computer geysin, waa inaad code ama aad u bixisaa. Marka aniga hadda codeka aan siiyo waa nambarada 01 ilaa iyo 50 waaye. Magacyadoodana dadki waa kuwaas caadi, ana magacyada caadiga aan isticmaalay. Laakiin marka aad isticmaalaysid, maxaan ku idhahdaa, methodka kale ee, maxaan ku dhahaa, table randomka, waa inaad code numbers inaad isticmaasho waaye. Aan ku bilaabo fishbowl methodka. Fishbowl methodka habkan muxuu ahaa? Marka horeeya sida caadiga ah waa inaa statistics kasta waa inaa framekii doorataa. Frameki waxaan ka wadaa populationka meesha ka dadka ay ka kooban yihiin. Populationka waa inaad doorataa oo aad magac u bixisaa populationka aad rabto inaad sampleka kasoo qaado. Samplekaas hadhow marka ama wareyso, interview kula yeelo, ama maxay ahayd, methodkii hadhow adiga aad ku raadinaysa data collectionka aad ku raadinaysa adigaa garanaya. Laakiin stepska u horeeya waa inaa method sampleka aad soo doorato adiga. Markii aad magac u bixiso oo calaamayso kadib, muxuu ahaa, haddana waxaa go'aansanaynaa, maxay ahayd, number of sampleka. 50-kaas oo xaafadda degan, neighborhoodkaas areas degan, 10 qofood aa uga baahannahay oo aan wareysano ama data kasoo ururino. Nooca daatada ururinaysid nooc doonta ha aad, laakiin 10 qof aa uga baahannahay. 10-kii marka sida loo dooranayo waxa waaye, marka magacyadoodii markaad dooratid 50-kaas qofood aad waxaan ka wadaa micnaha magacyadii dadkii aad xaafadii populationkii aad dooratay, waxaa og tahay, maxay ahayd, oo aad go'aansatay in aad 10 oga baahan tahay. 10-kii marka baktinasiib waa inay ku yimaadaan. Mid kasta waa inuu helaa chance, muxuu ahaa, uu lagu dooran karo. Marka waxaad magacyada warqada ku qoraysaa ama codekii aa u baxsatay ama magacyadii midka doona ha ahaadaan. Warqadii halkaasa ku ridaysa, inta lalaabta ku ridaysaa, kadib indhahaas ku qabanaysaa, mid midaa usoo qabanaysaa, usoo bixinaysaa. Marka midkaas soo qabata meelaa dhigaysaa ilaa iyo 10 qofood aa kasoo ururso. 10-ka u horeyso, 10-kaasaa nasiib u yeelatay inay matalaan dadkan. Chance qof kastaana lagu matali karo waaye. Hadhown statistics marka random sampling waaye laleeyahay. Marka muxuu ahaa, bias ma ahan oo, maxaan ku dhahaa, mid kasta wuxuu heli karay chance.
Marka ayaga average ka raadinaysaa, ayagaa hadhow aa wareysanaysaa, interview ka qaadaysaa, ayaga data collection, data analysiska hadhow markii kasoo baxana intaas kalaa waxaad ku leedahay, maxay ahayd, xaafadda waxaan qiyaasayaa inay intaas yihiin. Marka hadhow adig ka raadi, maxaan ku dhahaa, margin error ka raadi ama maxay confidence intervals hadhow kasii raadi, wax doonta ka raadi. Laakiin maxaan ku dhahaa, waa techniqueka asaasiga ah waa sidaas. Marka 10kaas qofood aad soo baxsatay oo meesha kasoo bixbixisay, waa fikir asaasi oo caadi qof kasta fahmi karo. 10ka aad meesha kasoo bixisay, 10kaasaa matalaysa. Marka waxa muhiimsan waxaa weeye inaad populationkaaga ay ku cad yihiin. Tan ku xigta waa inaa, maxay ahayd, aad sampleka aad taqaanid inta qof aa uga baahan tahay, oo markaa dhow aad gaarto aad iska joojinaysid, inaad isku qastid oo si fiican aad isugu qasto, kadibna aad mid mid usoo bixiso adoo indhaha isku hayo, meesha aadan u jeedin oo aad ama dee ilaalinayo, maxay ahayd, anshax oo kasii jeesanayo. Mid mid inaad usoo bixiso waaye. Haddii markaa warqadaha transparency iyo haddii dee oo weel xiran oo loo jeedin ay ku jiraan, waa iska caadi, gacanta intaa walaaqdaan gacanta kasoo qabanaysa. Markastaana waa la walaaqaya, markii hal xabul soo baxo waa la isku calaajinayaayo, midaa laga soo bixinaya. Kaas waxaan kaga gudbayaa qaybta u horeysa ee, maxay ahayd, simple random sampling technique, qaybta u horeysa oo fishbowl methodka. Qaybta ku xigtay aan raba inaan u gudbo waxaa waaye, maxay ahayd, qaybta loo yaqaano aan ku dhahay, maxaan ku dhahaa, table random sampleka. Bugaagta statisticada buug kastaa wuxuu leeyahay, bugaagta statisticada badankood waxaa ku yaalo tablekan oo random sampleka. Waagi hore la isticmaali jiray, hadda waxaa loo bedelay computer generators. Hadda aan raba inaan kugu tuso cashirka dambe, aan kugu tuso Excel. Tableka marka asaasiga ah buu kasoo bilaabay kan computer laftirkiisa. Marka ardayga waa inuu fahansan yahay tableka asaasiga waxa uu yahay. Inta badan iskuulada ardayda, muxuu ahaa, badanaa lalama wadaago, iskuulada dadka la wadaagana way jiraan. Marka adiga fikirka asaasiga inaad fahanto un baan hadda aniga kugula wadaagaya. Magacyada dadkii qornaa oo xaafadda ah iskooda sidooda u qoran yihiin, kuwii unbaa soo qaata. Aniga waa magacyo, muxuu ahaa, aniga iska qorqoray waaye. Maxaan ku dhahaa, magacyadii marka xaafad dadka deganaa oo intaan ah iyo tablekan see uga dooranaysaa waaye meesha wax yaallo raba inaan kula wadaago. Tableka sidii kii oo kale, muxuu ahaa, oo gacanta la gelinayay ma ahan, laakiin dee janiska oo random samplekay isaga mid yihiin. Tableka caadiga wuxuu u samaysan yahay shan digit oo saas ah iyo shan kaloo sidaan ah. Haddii, muxuu ahaa, tableka sidiisaba, muxuu ahaa, markii aad dadka magacyada soo dooranaysid waa inaad code u samayso. Codekana, muxuu ahaa, waa inaad, maxay ahayd, haddii hal hal digit uu yahay waa inaad 0102 aad ka dhigtaa, adigoo maskaxda ku haaya in markii 10 la gaaro ee laba noqonayso. Haddii aad boqolaal haysana, muxuu ahaa, waa inaad 001 ka dhigtid oo saddex digit aad ka dhigtaa waa ula jeedaa. Haddii boqolaal aad rabto inaad u samayso ama shaxdaada ay soo gelayso boqolaalna, waa inaad saddex digit ka dhigtaa. Marka hadda wuxuu waa ilaa iyo 50, marka labaan u baahanahay 01. Tableka marka haddii uu 1000 yahay, saddexdaas isku qabanaysaa, saddexdaas. Hadduu 100 yahay, saddexdaas u horeyso, meesha ka bilawday ku xiran tahay. Haddii uu laba digit yahayna, dee labada u horeysa. Marka waxaan rabaa hadda datadeena oo hadda oo laba digit ah oo zero one kaas hal inuu u taago inaa fahantaa, laakiin waxaan u qasbaya maadaama datada in ay soo galayso laba laba digit ay gadaalka noqonayso. Haddii hal hal uu yahayna, muxuu ahaa, dee marka hal halkaasaa u qoraysaa, laakiin inta badan 01 02 waxaa sanadkaasaa la isticmaalaa. Hadda marka waxaan ku bilaabaynaa datada waa haysanaa, sampleka aan u baahannahayna waa 10, saan u ognahay, oo 10 aan u baahannahay. Marka 10 gaarna iska joojinaynaa. See u dooranaynaa? Tableka meel ka mid ah unbaa calaamaysanaysaa, meel ka mid ah qabsanaysaa, just indhaha isku qabanaysaa, meelaa kasoo qaadaysaa. Marka for the simplicity, maadaama hadda aanan kor qod qaadayo, waxaan kasoo qaadaya in, maxay ahayd, marka aan wareejiyey ama indhaha isku qabtay inaan safkaas hore aan ka bilaabay. Marka for the simplicity waxaan ka wadaa for the screenka hadda aan ka bilaabno, maxay ahayd, qaybta u horeysa aan ka bilaabo. Marka haddii numberka u horeeya uu 73 uu yahay, datadeeda kuma jirto 73, waa ka boodaya. Haddana waxaa ku xigta 73 aa ku xigta, laba laba isugu qabanaya, waa ka boodaa, 73 ma hayo. Kan xagga u gudbaya. Marka 54 laftikiisa, 54, five keliya ma dhahayo, 54 laba laba isugu qabanaya, 54 ma hayo, waa ka gudbaya. 59 ma hayo, waa ka gudbaya. 63 ma hayo, waxaan ka wadaa ilaan 50 ay ugu badan aniga. 78 ma hayo, waa ka gudbaya. 13 13 marka waa 13, qofka number 13 ka ah qofkaasaa calaameynaya. Marka datadeeda qofka u horeeya soo gala waa Bishaar Faarax, qofkaasaa calaameeyey. Marka that's number one, qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa 10ka qofood aan dooranayo. Marka is one halkaan joogay. 46 43 waa 46 46 qofka ku xigaan dooranaya, qofka ku xiga 46, this is 46, this person is 46, iyadoo bulxan waa 46. Saasa ku wadaysaa. Marka this 46 38 marka 38 waa 38, qofka oo 38 kaa dooranaysaa. Calaa kulli xaal datada saasaa ku wadaysaa oo tableka saasa u sameynaysaa ilaa marka aad ka buuxiso ka dhamaystirto. Marka qofka kale, muxuu ahaa, uu noqdo uu 38 73 mahaysid 02. Soo jeed qofkan kaas waa muhiim inaad fahansantahay 02 inuu qofka labaad uu yahay.
Datada marka, akhyaar, saasa kusii dhamaystiraysaa. Waqtiga kugu beeqaamiyo ilaa iyo 10 aad ka hesho. Markii aad 10 hesho oo 10 kaas u calaamaysa, kan oo kale waxaa dhahaysaa 08. Markaa soo gaartid, hadda waxaa ku xiga 0296 ma haysid. Five kan waxaa dhahaysaa 5555 ma haysid. 83 ma haysid. 03 qof ku xiga, 03 qofkaasa Muuse Idriis baa ku xiga. Marka markii aad dhamayso oo saas u dhamayso tobankooda, saas u dhamayso tobankaasaa marka aad samplekaagi ah 50kaas matalayso ayaga ama muxuu ahaa aad ka raadinaysaa, maxay ahayd, averagekii ageka haddaa raadin ka raadinaysaa ayaga, maxaan ku dhahaa, aad interview ka qaadaysaa ayaga, maxay ahayd, group discussion u sameynaysaa ayaga. Marka adiga methodka interviewka hadhow aad ku qaadaysid ama datada collectionka aad ku samaynaysid, methodka adaa garanaya. Hadhow kuwaasaad aad wax ka baaraysaa, observation ku samaynaysaa, hadhow ayagaa marka generalization ku samaynaysaa oo datadii waxaa loo soo xulay dadkan si random sampling ah ayadoo la isticmaal. Dhow markaa datada aad qoraysid ama report aad qoraysid, macnaha the sample was selected table random sample method saasaa ku qoraysaa. Laakiin dee hadda lama isticmaalo habkaas oo muxuu ahaa random sampling la dhahaa, technique la isticmaalay. Marka lamaba sheega, maxaan ku dhahaa, table hadda ma jiro, laakiin waxaa la dhahayaa that the sample was selected using random sampling. Meelo badan ku arkaysaa. Marka sidaasaa loo sameeyey. Waxaan ku tusi doonaa cashirka dambe muxuu ahaa sida loo sameynayo Excelka loogu sameynayo oo tableka loo generate gareynayo, maxay ahayd, dadkana loo dooranayo. Kheyr idiin rajeynaya, waxaan rajeynaya ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmat.